Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow oo halis ku jirta iyo xildhibaano kulan deg dega iskugu yeeray ehelka Roobow. Al-Shabaab oo sheegtay tirada askar Maraykan iyo Kenyaan ah oo ay ku dileen weerarkii shalay ay ku qaadeen xero ku taala Laamuu. Inta badan beelaha Galmudug oo kasoo horjeestay qorshaha Kheyre ee Dhuusamareeb, iyagoo garab istaagay madaxweyne Xaaf. Diyaarado laga leeyahay dalka Kenya oo duqeeyey goob xaflad aroos ka dhacaysa gobolka Jubbada Hoose. Gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo ay miino kula qaraxday waddanka Burkina Faso. Iyo baarlamaanka dalka Ciraaq oo meel mariyey qaraar dalkaasi looga saaraya dhammaan ciidamada shisheeye ku sugan. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 6da bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadiya. Ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray khasaare ay sheegeen inuu ka dhashay weerarkii ay shalay ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamo iskugu jira Maraykan iyo Kenyaan ka degan yihiin deegaanka Mandaba ee gobolka Laamu ee dalka Kenya. Bayaan ku qoran luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga oo ka soo baxay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku baahiyeen warbaahintooda, ayaa waxay ku sheegeen in khasaare iskugu jira naf iyo maalba ay weerarkaasi ugu geysteen ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi. Al-Shabaab warkooda waxay ku sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen 17 askari oo Ameerikaan ah iyo 9 ka tirsanaa militariga Kenya, magacoodana loo soo gaabiyo KDF. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku burburiyeen weerarkaasi 7 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka iyo in ka badan 5 gaari oo ah nuuca militariga. Al-Shabaab waxay sheegeen in qeybo badan oo saldhigga Simba ka mid ah ay gubeen. Soo afjaridda weerarkaasna ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay ku qaadatay in ka badan 10 saacadood oo xidhiidh ah, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Shabaab. Dowladda Kenya waxay sheegtay in weerarkaasi aan waxba khasaare nafeed ah ka dhalan, laguna dilay dhammaan Shabaabkii weerarka soo qaaday. Sidoo kale ciidamada booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Laamu ee dalkaas, ayaa shaaca ka qaaday inay soo qabteen dad lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxa ku bilowday dagaalka tooska ahna xigay ay Shabaab ku galeen shalay xerada Mandaba ee ka tirsan gobolka Laamu. Tirada dadkay soo qabteen ciidamada Kenya ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 5 qof. Xerada la weeraray waxay saldhigyo ku leh ciidamada badda ee dowladaha Kenya iyo Maraykanka. Goobaha uu dagaalku ka dhacay ayaa ah saaka mid degan, iyadoona xogo dheeraad ah oo aan ka baxsanayn sheegashada labada dhinac aan lahayn. Xaaladda wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa la sheegay inay halis ku jirto, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed kulan deg dega iskugu yeeray Idriis Dhakhtar oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka si arrintan soo kororto uga tashtaan. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Roobow oo weli u xidhan dowladda. Dowladda federaalka ayaa soo xirtay Mukhtaar Roobow oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab dhammaadka sanadkii 2018 kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaan Idriis uu sheegay in xaaladiisa caafimaad wadaadka ay aada u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka hor cuntada ka soomay. Caasimada Online oo Khamiistii baahisay in ehelada Mukhtaar Roobow ay sheegeen inuu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soomanaa xilligaas, islamarkaana xaaladiisa ay sii xumaanayso. Mid ka mid a eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nuunu oo la hadlay warbaahinta maxalliga ay Kulmiye, wuxuuna u sheegay inaysan garanayn sababta cunto ka soomista ee wadaadka, sidoo kalena aan loo ogoleyn inay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood ah uusan waxba cunin. Si kastaba, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo muuqaal ku gudbinaya baraha bulshada ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed inay iskugu yimaadaan kulan deg deg ah sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana xaaladan meel saaraan.
Sidoo kale xildhibaanku wuxuu wax badan kusoo celceliyey in go-aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan la sii deyn Mukhtaar Robow ay kalsoonida kala noqon doonaan dowladda federaalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli laga deerinayay xitaa badqabka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda, waxaana la sugi doonaa go-aanka ka soo baxa iyo in haddii ay isku yimaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ku jira baarlamaanka dowladda federaalka sida ay noqon doonto falcelinta dowladda ka hor kulanka iyo kadibba. Markaana gobolka Jubbada Hoose, diyaaradaha Kenya ayaa dad shacaba ku laayay gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay gantaale la dhaceen goob aroos uu ka socday. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi diyaarado loo maleynayo inay yihiin kuwa Kenya ay ka fuliyeen duqeymo culus. Deegaanka ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa lagu magacaabaa Dhuuc Garoon, wuxuuna hoos tagaa deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose oo ay joogaan ciidamada Jubbaland. Waxaana diyaaradahan ay duqeeyeen xaafad ka mid ah deegaankaas oo ay ka socotay xaflad aroos. Inta la xaqiijiyey, waxaa duqeyntaa ku dhintay saddex qof oo shacab ahaa, afar qof oo kalena way ku dhaawacmeen duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday deegaankan. Gudoomiyaha deegaanka Diif, Axmed Salaad, oo warbaahinta Kismaayo kula hadlay ayaa arrintan ka warbixiyey.
Ayaan maxaan maqalnay diryaan madaafici ah oo xagga deegaanka Dhiic Garoon ah ku toosan oo ilaa toddoba madaafici gaarayaan. Dhiic Garoonna haddee ateeno ma laho, hawadii way ka go-an tahay oo ateenadii ka shaqaynaysay waa daba horaa la burburiyey. Marka wax isgaarsiin oo ay leedahana ma jirto. Sidaa aawadeed saaka markay ahayd abaarihii 3dii ilaa ama 2dii barqinimo saaka yaa waxaa imaaday marka gabaari maaragtay oo ordayso oo raadinayso oo gurmad iyo wax doonayso. Kadib harsha waxay keeneen saddex qof oo dhaawac ah oo maxay aheeday oo laba caruur ah iyo islaan gabar oo dhaawac ah, oo dhaawac labada caruurtana dhaawacooda ay yaran yihiin, gabadha islaanta kalena dhaawaceeda ay halis tahay. Waxay kaloo inoo xaqiijiyeen noona sheegeen in waxay aheeday meesha ay ku dhinteen ilaa saddex qof kale ay ku dhinteen, haweeney iyo ay ku dhinteen iyo laba wiil. Marka xoolaha hadday meesha joogaan ayagana khasaaro badan baa soo gaaray. Runtii hadda aniga diyaaraddaas dalkaasaa laga lahaa ma dhihi karno, laakiin deegaankan dhankan inta badan sida horaanba aan u naqaanay diyaarada aan filayna inay leeyihiin Kenya iyo inay leeyihiin aad aan u dareensanahay.
Inta badan beelaha Galmudug ayaa kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna garab istaageen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inta badan beelaha deegaanada maamulka Galmudug oo siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Kheyre ku eedeeyey inuu bedelay inta badan odayaashii saxiixayaasha dhismaha Galmudug sanadkii 2015. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in xildhibaano ay soo qortay ay saxiixaan odayaasha dhaqanka, islamarkaana aysan arrintaas aqbali doonin. Waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya aysan doonin maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhisa Galmudug, laakiin ay dooneyso maamul u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa si adag u eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya, uu sheegay inay ku fashilantay dhismaha Galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug ay cabasho usoo gudbiyeen, islamarkaana ay u sheegeen inaysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ka wado. Waxa uu xusay in cabashooyin badan ay kasoo gaareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug, islamarkaana uu ka shaqeyn doono dhismaha maamul loo dhan yahay. Arrinta kalsooni kala noqoshada beelaha Galmudug ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa timid kadib markii madaxweynaha Galmudug iyo madaxda sare ee dowladda uu soo kala dhex galay khilaaf ku saleysan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhawaanahan dhismaha maamulka waxaa ku loolamayay dowladda dhexe ee Ahlu Sunna, waxaana taa markii la dhameeyey mar kale soo ifbaxday khilaaf u dhexeeya dowladda iyo Xaaf oo mar hore ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen dhismaha Galmudug. Markaana warkii dibadda, baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa meel mariyey qaraar dalkaasi looga saaraya dhammaan ciidamada shisheeye ku sugan. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Mareykanka ay gudaha dalkaasi Ciraaq ka geysatay weerar lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Qudus.
Baarlamaanka Ciraaq ayaa magaalada Baqdaad uga dhawaaqay inay mamnuuc ka tahay dhammaan ciidamada shisheeye inay adeegsadaan dhulka, hawada iyo biyaha Ciraaq sabab walba oo ay noqoto. Go-aankan ayaa si weyn u saameynaya dowladda Maraykanka oo dalkaasi ay kaga sugan yihiin ciidamo gaaraya 1000 askari. Arrintay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Ciraaq ayaa timid kadib markii aad u korortay xiisadda u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin.